Waxaanu sii maraynaa Daayeergal, waxaanu sii maraynaa Golomidig, waxaanu sii maraynaa Laaq Dheere, waxaanu sii maraynaa Karin, waxaanu tegaynaa Nirigta Cas, waanu dhaafaynaa, waxaanu tegaynaa Takayda oo ku dhow.
Maanta waxaan marayaa maalinkaygii labaad safar qaatay 3 caanamaal, masaafadiisuna gaadhayso 170 kilomitir, oo aan ku dhex maray dhul bacaad ah, buuro adag iyo bad aan lahayn xuduud muuqata. Socdaalkani ma aha mid caadi ah, balse wuxuu lahaa kallahaad aroornimo iyo guurayn habeennimo. Meelaha qaarkoodna waxay ahaayeen dhul bahalka iyo duurjoogtu ku badan yihiin, halkaasoo habeenku leeyahay cabsi iyo qurux isku dhex jirta. Dhulkan aan cagaha saaray waa meel hodan ku ah khayraadka dabiiciga, xijiga, cusbada iyo macdanta, balse weli qarsoon oo aan si buuxda loo sahamin. Waxaan la kulmay xoolo aan lahayn xero oo habeenkii bannaanka fadhiista.
Waxaa ku yaala ceel baa ku yaala. Saa laga sheegay, ceelkan biyihiisa aad iyo aad bay u kulul yihiin. Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaa inoo socday waxa weye safarkeennii baa inoo socday Berbera to waxa weeye Ceeldaraad, Ceeldaraad to Daanyargel. Goobtan waxaa la dhahdaa Daanyargel baa la dhahdaa. Inaad muuqaalkii hore soo daawateen baan filayaa. Muuqaaladeenu si taxanaa ayaynu ugu soconayaan. Dhulka quruxdiisana tusaynaa, dadku sidii u degan yihiin baynu tusaynaa. Imanka goobtan ayaa lanagu casuumay. Hadda waxa weye waa casarliiq, salaadii maqrib ayaa waxa weye hadda aan tukanay. Saad arkaysaan, gaadhiga bartuu yaallaa. Waxa weye reerkaasa waxa weye na casuumay. Halkan baa caawa lanagu soo dhaweynaya. Goobtan ayaan caawa seexan doonaa insha Allahu tacaala. Subaxan safarkeena kasii aan baqaadi doonaa halkan. Halkan waxyaabaha yaabka iga yaabisay waxa weeye intii marka aan joogay, dadka halkan ku suganay waxa weeye xoolahoodu wax xeraa ma leh oo ood macni ma leh, soo maaha? Ninkan odayga waa deegaanka, bal sababta noo sheeg aan xoolaha aan xero lagu samaynin.
Dhulka dhowrtiisa yar. Dhulka dhowrtiisa ayaa yar. Dawcada ayuunbaa maalintii laga soo hooyaa, habeenkii wax dhowra ma leh. Oo laga waxa weeye bahalka habeenkii xoolaha gura ee sida waraabaha iyo haddii bahalaha habeenkii guuraya male dhulkan. Dabeedna xooluhu saasay bay fadhiyeen habeenkii.
Marka way iska fadhfadhisanayaan.
Waa iska fadhiisanayaa. Saasunbaa loo soo weelaya, deedna waa iska fadhiisanaya.
Wax bahala iyo wax cunaya haba yaraatee ma
Ma jiraan. Haddii gobolku dhaco maalintii unbaa bahalka laga jiraya.
Dhidarki ma joogaa meeshan?
Dhidarku habeenkii ma soo galo inta xooluhu fadhiyaan. Dibaduu suu wareegayaa, haruu ma soo galo.
Marka muxuu cuni waayaa? Ama waraabi ama dhidarka ama dacwadii maxay u cuni waayeen lawa xoolo bannaanka fadhiye?
Habeenkii bahalo marka hore oo kale hororsan yihiin oo bahalo waa horar. Bahalo waa bahal adigu wixii daganuun cuna.
Si fiican.
Markuu xooluhu ay soo galaan kambalka, bahalkaan horarka ahayn ma soo galo marka hore. Markaa dawacada unbaa maalintii laga weeraa. Habeenkii waxba uma soo galaan.
Maasha
Bannaankaas iska fadhiistaan xooluhu.
Goobtan maxaa la dhahdaa?
Daayargal baa la yahaa.
Daanyargal maxaa loogu bixiyey magaca talow?
Waxaa loogu bixiyey meesha waad aragta waa bannaan. Godad baa inagu dhowo, godkaasaa daayeerku fadhiistaa habeenkii. Bahal daayeer la yahoo dee cayaanka dhulka jooga ka mid ah. Markaa saas haa, kaasuu magacu kula baxa. Saasaa magacu kula baxa.
Magaca loogu bixiyey.
Haa.
Halkay biyaha ka helaan deegaankani? Halkay biyaha laga helaa?
Dhuuxan uu ka qodan yahay, dhuuxan haddeer daayeer galeeda godka qortiisa ayaa laas xaadxaadhi ka qodan yahay. Marka Laaskaasaa la qotaa.
Laaskii baa la qotaa. Si fiican.
Kaasaa laga cabaa dadii xoola.
Haa, halkan idaha ku dhaqma soo maa?
Ida yar iyo geel intuba dheega isku hayaanoo wuxuba waa ku dhaqan yahay.
Maasha Allah. Lo ma leh soo ma?
Lo'du waa ku yartahay, laakiinse way joogtaa.
Si fiican, aad baad mahadsanta. Magacaaga maxaa?
Khayr hadlaya aniga magacay.
Anna Cabdixakiim baa lahay. Barasho wanaagsan.
Waayo, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan. Markaa saaxiibayaal, ninkani wuxuu weeye deegaankii xoolihii aan idiin sheegay. Saaxiibayaal, halkan bay ayagu inooga muuqdaan, bal ina marsha xoolaha baynu soo eegi doonaa. Halkan ba waxa weeye iska daaqayaan. Xilligan oo kale mayracashaa la idhahdaa. Imanka gabalkii baa dhacay, qorraxdii asxaabta baltus qorraxda waad arkaysaan, casar liiq weeye, way madowaatay. Gaadhiga iyagana waxa weye filberi walbaxri meelo badan buu nagala soo baxay. Safarkeenu saaxiibayaal wuu sii soconayaa. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe, like, share, comment kana mid noqo asxaabta nagu xidhan. Yaal, halkan waxaad arkaysaa waxa weeye waa reerka adhigooda weeye oo waa wada riye miyaa? Haa.
Saaxiibayaal, halkan waxa weeye waa waxar yaro dhalatay, waa waxara kuwa ugu wacan, waa bahal yaro qurux badan, black, xaggana caddaan bay ku leedahay, maasha Allah. Hooyadeed bay u ciyeysaa, way gaajoonaysaa, maanta oo dhan bay xidhnayd ma filaya. Marka hooyadeed waa tabartan joogta. Anu sii daynayna gabdhaha. Halkan waxa weeye riyihii oo dhan baa jooga. Xaggaa dambena waxaa jooga idihii baa jooga. Marka saan idiin sheegay, waxa weeye halkan bay iska fadhfadhiistaan. Waxaan filayaa oodan yar in waxa weeye maqasha lagaga xareeya filayaa adhiga, waayo waxa way isjaqayaan moogta. Laakiin waad arkaysaan jawigan imika, qorraxdu way dhaxday, qorraxda saaxiibeel way dhacday. Halkii waxa weeye lanoo dhigay gogosha halkaa, saxaabta tus iftiinka in la arkayo, gaadhiga waa ka bartaa. Saaxiibayaal, waxa weeye halkan baan ku shaahi doonaa, maka salligii baan ku fadhinaa. Waxa weeye sooriyadii baan sugaynaa. Marka halkan shaah saa dhaqanka caadiga marka lagu soo dhaweynayo waxaad ku sugaysaa waxa waa shaah. Halkan fujaan dhaka jabiyaa ku jira. Waxa weeye caano geel halkan male, laakiin waxa weeye caano adhi weeye, weliba caano riyaad weeye. Ya waxaa ka fiican ma jiro markaad halkan oo kale joogto caano riyaadka. Halkan waxaad ku arkaysaan waxa weeye waa beerkii oo kusii sugii hilibka. Halkan baa dila nagu sooriyey saan idiin sheegay. Waxa weeye caawa reerku aad bay u mahadsan yihiin. Xeedha xeedha kusoo durug. Hilibkuna waa soo socdaa. Halkanna bahalkaa weyn baa lagu soo riday, weligay maara horta.
Xeedho wey, waa xeedho.
Waa xeedhadii.
Oo qori laga sameeyey.
Haa, hilibkuna waa soo socdaa. Halkanna waxa weeye beerkii, insha Allahu tacaala. Waxaasoo ragga halkaa sugaya, weytin baa lagu jiraa. Waanu yaraynaynaa muuqaalka, nala socda insha Allahu tacaala. Bahasha maad garanaysaa saaxiibayaal? Waxa weeye waxaa la odhan jiray tubsoorba, xeedha xeedho xeedhan ku wadaagaynaa bariiskii.
Iyo bariis Leh.
Haa, beerkana waan cunay, hilibkana waa soo socdaa.
Bariiskaas waa kala socona.
Yaa waa kusii sugi wey, la isku arag. Soo sheeg, goorma kugu dambeysay baashaas wax ku cuntaan? Qaar badan baan garanaynba wallaahi.
Xoolaha. Hamzaaka. Hilibka hadda, Axmedow, maxaad leedahay?
Saaxiibayaal, subax wanaagsan. Waxaan ku sugannahay waxa weeye goobta xalay toolala nagu marti sooray. Waxa weeye ninkii odayga ahaa nagu marti sooray. Halkan waxa weeye xaafadii iyo reerkii iyo xoolihii. Halkan gaariga, halkana waxa weeye halkii qadiifadii iyo saligu noo yaalay. Imikana sida caadada iyo dhaqankaa waxaa lanoo keenay shaah dhaka jebiya oo oon xoolaad lagu caddeeyey. Haddii waxa weeye safarkeenu inoo sii socon doonaa insha Allahu tacaala, dhul fara badan baan mari doonaa. Sida caadiga ah subaxii ninku markuu soo kaco quraacyo waxama doondoona kaa haddii uu ku waabiyo kaasaa waxa weeye cunto dhammaystirana. Marka waad arkaysaan goobtan xalay tole waxa isku keendambisay iyadoo madow. Oo waxa weeye halkan baan ku hilibeynaynay. Waxaan ku yiri martisoorkii dhammaystirnaa aan ku cunay ee lagu yaqaanay waxa weeye reer miyiga asalka ahaa. Marka insha Allahu tacaala horta balaan ku dhuftay, suga, hadal baan bilaabay. Maasha Allah, maasha Allah, laisku arag shaahan dhaka jabiyaha laisku arag. Dee jawigaasan waxa weeye xalay oo dhan miranaynay oo aan ku jirnay. Halkan hurdadan seexanayna hurdo waxaan ku yidhi la qiyaasi karaya ma ahayn, waayo waxa weeye dad fara badan baa waxa weeye ka qaataan hurdada halkaa laga helo. Five star waxa weeye ka qaalisan hurdada halkaa habeenkii aad ku seexato. Hotel five star oo AC la ka qaalisan. Jawigeedu aad buu degan yahay, maasha Allah weeye. Marka insha Allahu tacaala marka shaaha dhamaysano muuqaalkeena sii wadana. Hadda ayuu safarkeenu bilaamayaa. Ninkii odayga ahaa xalay toolaalkan oo marti sooray waxa weeye xoolaha noo qalay wuxuu ahaa haydhka nirigta cas ama takhayda. Ninkan odayga ayaa maanta safarkeena garwadeenka. Axmed, soo dhawaadeero.
Anigaa garwadeenka anaa kaxaynaya. Waxaanu sii maraynaa Daanyeergal, waxaanu sii maraynaa Golomidig, waxaanu sii maraynaa Laaq Dheere, waxaanu sii maraynaa Karin, waxaanu tegaynaa Nirigta Cas, waanu dhaafaynaa, waxaanu tegaynaa Takayda oo ku dhow. Safarka iyagu maanta intaasuu kuskunaanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad umahadsantay. Safarkeenu safar dheer weeye, dhul aad u qurux badan waxa weeye ayaanu sii maraynaa. Hadda ayaanu gaadhiga fuulaynaa. Inamarshi saaxiibaya. Saaxiibayaal, hadda ayaanu ambabaxaynaa insha Allahu tacaala. Inamarshi, inamarshi, dhul aad u fara badan oo indhihiina ku cusub ayaad soo arki doontaane. Inamarshi saaxiibaya. Let's go, let's go saaxiibayaal. Hadda ayaanu waddada halkaa kaga dhacaynaa, halkaa nagaa leexanay. Waa maalinkeennii labaad ee uu inoo bilaabmay safarkeennii dheeraa insha Allahu tacaala. Hadda ayaanu waxa weeye dhabbada cagta saarnay ama waddada cagta saarnay. Waa day two. Safarkeennii shalay toole soo bilaabmay, saakana insha Allahu tacaala wuu sii socdaa. Waad arkaysaan jooga oo subax hore weeye hadda iyo waxa weeye 7dii kusii cagcageynaysa.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo.
Halkan waxaa ku yaala ceel baa ku yaala. Odaygii Axmede Garhwadeenkahabaa inoo sheegi doona ceelkani. Saa laga sheegay, ceelkan biyihiisa aad iyo aad bay u kulul yihiin. Islamarkaana waxa weeye ceelal aad uga kulul baa jira. Hase ahaatee bal waa lainoo sheegayaa shayga saa loo dhexgeliyaa. Ima kuwan oo yara deermaade.
Kulule.
Halkaa horaa kulul soo maa?
Barta kaasaa meesha kulule ka soo baxda.
Haye.
Waa diir hadda la qabow baynu soo galnay.
Haa.
Hadda waa diirimaada dambe kulula.
Waa run. Ceelkan adeer muxuu ceelasha kale kaga duwan yahay? Bal dadka u sheeg.
Wuu kulul yahay.
Haye.
Biyaha biyo kulul baa la yidhaha.
Waay.
Waaye.
Waa biyo kululaa la Yaa.
Buqda Golomidig. Buqdaa la yidhaha, buqda Golomidig.
Buqda Golomudug. Haye.
Waaye.
Haa. Markaa 24-ka saacba waxa weeye waa irmaanye soo maaha?
Ma raba ma guro, biyaheeduna waa dab kulul halkaa.
Haye.
Haye.
Maasha Allah. Xaggee ishan ka soo baxdaa?
Dhusinka.
Oo dhulka hoosaa?
Dhulka hoosaa.
Haa. Ma loo yimaadaa dadku dawahaan, ma loo isticmaalaa biyahan talo?
Adigu dee dadka yaale wuu ku dhacaayo dawahaan buu isticmaala, waa biyo diran iminka qabowgay ahaalay.
Haa. Haa.
Wuu kuwaa iminka.
Iminkay soo diirayaane.
Iminkay soo halkaa waa dacdo, dacdana qaboojisay.
Sax.
Maarata ballaarkaa.
Kuwii kale halkay ku yaalaan aadka u kululaa?
Xaggaa horena qaar baa ah.
Sax.
Ah.
Waxaa jira qaar noocan oo kalea saaxiibayaal, oo waxa weeye haddii neef ama midh kaluuna saa u dhex geliso, markaba isagoo bisilaad kala soo baxayso. Kuwaasi tolo adeer halkay ku yaalaan hadday dadka u sheegno?
Waxay ku yaalaan Gaha.
Gaha.
Meel la yidhaaho.
Gaha iyo Hur, labadaa goobood waxaad ka helaysaa ceel markaad sidaa u geliso, waxaan ku idhi shaygaad u baahan tahay isagoo saa u mututuqay oo fara lagu cuna aad kala soo baxayso. Markaa waynu sii soconaynaa namarsha. Saaxiibayaal, halkan aanu soo gaadhnay waa waxa weeye dhul ay ku taallo dhamasta, geedka dhamasta la yidhaahdo ayaa dhulkan oo dhan haysta. Iminka gaadhigii waan ka degnay, walow halkaas sha u badnaa iminkaan soo dhaafnay. Halkan waa dhul beereed weeye, waa dhulsan, maadaama waad arkaysaan inay aada u cufan tahay goobtani.
Geedkaa dhammasta la idhaahdo, sida dhammastu geedaha dhirta uga sarreysa waad arkaysaa saaxiibayaal. Meel kasta oo geedkaa dhammasta ku yaallo inuu ka tilmaamiyo waad arkaysaan. Waana geed aad u qurux badan. Waxaan filayaa ama malaa halkan baa Berbere looga keenaa ama geedka dhammasta. Yaa waka waxaad moodaa waddada in lagu sharaxay. Goobtan haddii goob dalxiiseed laga dhigana waa meel aad u qurux badan, waayo waxaad arkaysaa dhirtu siday u cagaaran tahay, walow isagaan roob fara badan helinba haddana aad arkaysaa quruxdeeda iyo jawgeeda goobtan. Asxaabtii oo dhan waqtigooda bartan ku qaadanayaan. Waad arkaysaan kamaradihii baa lala soo wada baxay. Halkaana dhirtii dhammaystaydo aad u fara badan bay noogu muuqataa, maasha Allah. Gaadhigana waa kaa saaxiibayaal, taag baan soo koray. Goobtan goob qurux badan weeye. Gaadhiga bartaa taagan baan tegayaa. Geedahan dhammaystaa quruxdooda iga yaabisay. Sidaan ka soo degay gaadhigii, sida dhammaystu geedaha dhirta uga sarreysa. Allah, gaadhiga korina saaxiibayaal, safarkeena sii wadanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Let's go. Taanahay anma dowlad faata.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo, inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo.
Waxaan soo gaadhnay Laaq Dheere. Waa dergadan yar, waxa weeye goobtan iyo iskuul naga horeeya iyo waxa weeye halkan waa berkad baa filaya. Ninkii Saleebaan waxa weeye goobta ku dhashay, ninkii qaybta hore safarka garwadeenka ka ahaa waa goobta ku dhashay, geedkaa hoostiisa ku dhashay geedkaa.
Horta waxaan soo socdaba.
Ha, goobtaad ku dhalatay.
Waxaan gurigii xuduntii tile baan imi.
Way.
Halkan Laaq Dheeraa la yahaa. Waxa weeye degme ahaana Farqudhac baa la yahaa. Farqudhac markaa way ballaaran tahay oo ilaa iyo xaggaana waxay naga xigtaa meel la yaho Canlay naga xigta iyo Shaaro Waalay baa naga xiga. Halkan Buurta Murge baa naga xigta. Halkan Dhexyaalkii baa naga xiga. Waa bogcad ballaaran. Halkan Karin baa naga xiga oo marsadii Karin oo Karin baa naga xiga. Waxa weeye goobtaad arkayso ee qudhaca iyo xamurka iyo waxa weeye dhirtaas madaxa isla galeen. Alxamdulilah.
Aad ba mahadsan. Markaa saaxiibayaal, dad fara badan oo deegaankaa baa jooga. Ninkan odaygaana waa nala socday.
Baa la yahaa.
Maxamuud, bal adu goobtan maxaad war ka haysaa iyada?
Dee goobtani waxaan war ka hayaa. Waa goobtaa dee wacan ee haddii eeba xog maayo istaraajiga ah. Waxa weeye hadday roobkaa ku yaroo dadku ka guuray marka la yaallo ee raxmadda Ilaahay ku shubo, waxay noqotaa guri caalam oo faras magaala bay noqotaa. Waa aragtaan barxaddeeda iyo deegaanka ay ku fadhido intuu leegyahay, nabaadka iyo dhirta ku yaalla iyo haddii eeba xog maayo siday tahayna waa aragtaan. Masaajidka aad arkaysa intuu leeyahay soo ma aragtay geedkaas la ooday wuu qaadi waayaa ummadda muslimka ay ku tukanaysa marka dadku yaallo. Ilaa xaggan baddi bay inaga xigtaa, marsadii Karin waa tan, waxaanoo buuralaya iyo haddii eeba xog maayo bacaadka waa arkaysaan beledka bogcaddu intay leeg tahay.
Si fiican.
Marka
Masaajid baa imika iyo xaggan iskuul bay naga horeysa.
Iskuul bay naga horeeya. Iskuulkiina way naga horeeyaa.
Si fiican. Dadkeedii imika way guureen laakiin.
Dadkeedii haddar way doog raaceen. Oo xoola dhaqatadu dee marba halka roobka Ilaahay mariyo ayuunbay u guurtaa.
Si fiican. Halkan dukaan baa soo bakhaar imika fadhan.
Halkani hadba kii laga dhigoba.
Hadba kii laga
Haa, markaanu doonana waxbaanu ku iibsanaa, markaanu doonana waxbaanu dhigana, waa bakhaar ahaan.
Si fiican.
Marka dheegii loo dhigoba Waa wax u shaqeeyaa.
Dheegii loo dhigo wey. Aad baad mahadsantay saaxiibayaal. Halkan waa halkii uu odaygu inoo sheegay, yidhi saa doontaba wixii aad gashato wuu kuu gelayaa. Imanka halkan alaab baa taalla, bal gudahaynu gelaynaa. Halkan waxaa yaalla dhaqankeenii iyo hiddeenii saxda ahaaba saaxiibayaal yaalla. Kani waa dubbe, kanaase iska daa. Halkan waxaa inooga muuqda laba wax baa inooga muuqda. Waa horta waxa weeye labadani waa haan, kana waa saabkoodii, ma garanaysaa? Marka kana waa isagoo biro, imanka waa farshankan cusub, kana waa keeni saxda ahaa, ma garanaysaa? Tana waxa weeye waa dhiil yar, taas waa dhiil yar soo ma ha? Marka tanna waxa weeye de waa Joog.
Joog bale joog.
Anigu labadaba waxaan islahaa waa iyadoo bira iyo iyadoo kalaan islahaa.
Waa sida iyadoo bira iyo iyadoo haanahun.
Haye, tani maxay tahay?
Cawo baa la yahaa, darmo gogashaa laga sameeyaa.
Way, halkan maxaa ku jira iyada?
Halkan iyana uun dee caws baa ku jira, caws. Caws wax la hawl la sameeyo. Habluu sameeyaan.
Xaggaana maxay nooga muuqda? Kuwana maxay yihiin?
Waa isla iyaga uun kuwan waa waxa weeyaan dermaa la yidhaahaa waxa weeye cawl la sameeyey. Marka dambena waa la isku tolayaa oo labadaa dacal baa la isugu tolayaa, ma garanaysa? Dabadeedna waxay noqonayaa gogol caadi oo lagu seexdo, salli ah.
Maasha Allah. Tan hoosena?
Caws baa la yahaa, hablahaas dumarkaa sameeya.
Tana waa dhigtii.
Tanana waa dhigtii oo iyana waa la sameeyey.
Hadal ma karaysa. Halkan baa lainoogu sheegay, halkaana berkad baa inoogu muuqataa. Sidoo kale waxaa la yidhi waxaa inaga horeeya iskuulkii baa inaga horeeya. Masaajidkan waa masaajid hadhacaan filayaa, waa geed, ma garateen? Iminka waddadan soo marnay waa tan, gaadhigiina waa ka halkaa yaalla. Allaahuma salli wasale. Waa la xidhay maadaama aanay cidi joogin, si aanay dameeruhu u gelin, ma garanaysaan? Waa kan magaaladii Laaq Dheere, masaajidkeeda waa ka halkaa inooga muuqda. Sidoo kale waxaan filayaa in ardaydana qur-aanka loogu dhigo.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo, inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo. Iyay dhicin intaan la
Saaxiibayaal, imika waxaan soo gaarnay waxa weeye nirigtii casayd. Weli socdaalkeenii baan ku jirnaa, dhul fara badan baa weli inoo hadhay. Ninkan odaygaaba waxa weeye goobtan taariikhdeeda iyo bal war inaga siin doona insha Allahu tacaala. Soo dhowo, Axmedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxa weeye waxaa la yidhaahaa Nirigta Cas. Meel hore loo yiilay oo dee qadiimiya maaha. Waa meel imika la samaynayaa oo la dhisayaa, dhiskeedii gacanta lagu hayaa. Waa meel buurtii iyo banaankii iyo xoola daaqaankii iyo dekedii mid walba leh. Waa meel xooluhu isku galaan, geel iyo adhiba leh. Waa meel gegidii banaaneyd ee diyaaraddu xitaa fadhiisan karayaan, airportkii leh. Waa magaalo, waa meel magaalada ku wacan.
Si fiican.
Waxay kaloo ay leedahay dakaydiiba iminka ku dhow waanu ku soconnaa. Waa dhulka dee dalxiiska loo tago.
Si fiican. Halkan imika magaaladii bay naga xigiyay, bandarkii.
Bandarkii iyo magaaladii bay naga xigay.
Xaggana waa baddii iyo dekedii.
Xaggana waa baddii iyo dekedii. Xaggana waa buurtii iyo banaankii iyo dhulkii la degayey iyo daaqsintii xoolaha.
Si fiican.
Buurtu waa dhulkii maydida iyo moxorkaba laga gurayey ee saracan ahaa. Marka waxa weeye waa meesha noocaasa ee istiraajiga ayaanu haddana maraynaa, harena waa usii soconaynaa. Waxaanu tegaynaa Takhayda, waa gacan weeye laabta. Takhaydu labada hareerood bay kaga taallaa, intaa dhexna waa badbiyaa. Waa meel dalxiiska iyo aragtida ku fiican.
Si fiican.
Waanu tegaynaa, waanu kusii soconnaa. Sadcaalkayagii intaasaa nooga hadhay.
Halkan iminkaan joogno, halkan iminka biyaha halkan laga helaa soo maaha goobtaa?
Hadda ceelkii baynu dul taagannahay.
Ceelkii baan dul taagannahay.
Biyihiisuna waa macaan.
Nimasha Soo eegnay. Haye, waa kan imika soo maaha?
Waa kaa.
Haye.
Biyihiisu waa macaan.
Nirigta cas waxaa loogu bixiyey?
Nirigta casba kurta yara cas baa nirigta la Haa.
Haa, ma kurta yar baa? Waay. Marka nirig baa waagti.
Adigu casaankaas baa kurta cas baa loo, laakiin nirigta cas baa la iska dhigay.
Waay.
Waa meesha noocaasa.
Halkana waa ceelash.
Halkana waa ceelashi, waa kalaa laga cabaa.
Bay maka irbaan.
Haa.
Waay.
Kuwa kale waa xidhan yihiin. Waa ku jiraan badda waa.
Waa ceel dheer malaha.
Waxoogaa yar buu jiray.
Saaxiibayaal, waxaan soo gaadhay waxa weeye waa xeebtii Nirigta Cas. Waa xeeb aad u qurux badan, islamarkaana nadiifa. Halkani waxay waxyaabaha kale kaga duwan tahay, waxay si saaran baddii, buurtii iyo bannaankii. Eeg, maxaan yidhi? Baddi waa tan, bannaankii waa kan, buurtiina waa taa.
Waa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan leh ama goobahan tegey, goobaha ugu quruxda badan leh weeye, saaxiibayaal. Baddi waa tan, waa nadiif. Hadal ma karayo, hadal hadal. Nimankaa saaxiibkaaga waa kuwa halkaasay galeen jawigeeda. Maasha Allah, maasha Allah, aad baan u kulun lahay. Waan geli doonaa, waan geli doonaa insha Allahu tacaala. Muuqaalkeenna waa inoo soconaya, saaxiibe. Akhiiran waxaanu soo gaarnay waa Takhaydii. Goobtan, saaxiibayaal, in badan baan ku fikiray inaan imaado. Maasha Allah, maanta waxa weeye dhul aad u qurux badan ayaan imaaday oon in badan ku hamiyey. Halkan aan ku suganay, saaxiibayaal, waa Takhayda la yidhahdaa. Takhayda haddaan idiin sheego, waa geedkan. Geedkan baa horta la yidhahdaa geedka takhayda. Sidoo kale dhulkan waa lagu magac daray. Halkan hadda baan taaganahay, saaxiibayaal, waa bad. Halkan gacan baa maraya. Gacankan xagga baddii buu ka gelayaa, xaggana buurahaasuu ka gelaya, halkaa ka soo heraya. Geedkan baa ka dhex baxa. Geedkan waxaa daaqa geelaa daaqa, oo imanka halkan geelal aad u fara badan baa jooga, walow dheegaay ay joogaan. Bal halkan imanka dhulkana ku socdo oo dhan waa degayaa, saaxiibayaal. Meelo qusuraa bay leedahay. Sidoo kale dhulkan aad buu kala googo'an yahay. Waxaa kala googo'an halkaa hore imanka waxa weeye baddu way ka go'anta, meel bannaanay leedahay, haddana biyaad gelaysaa, haddana bannaan bay leedahay. Waa dhul aad u qurux badan, kana qurux badan Maldefista la sheego. Dhulkan baa Somaliland ku yaala. Is leedahay xeebtan oo kale ayaa Somaliland waxay ku taalla. Weli ma istiri xeebtan aadka u quruxda badan leh. Markaa waad arkaysaan biyaheeda, xayawaano yaryar baa ku nool. Imanka maarata bale biyaheeda yar waa baddii caadigeedi wey, waa baddii iyo caadiya wey. Bale waad arkaysaa geedaha ku yaalla, soo ma arkaysaan? Waxa weeye waa dhir ka baxday badda, waana takhayda. Takhayda haddaad maqli jirteen, saaxiibayaal, maanta waa nagan joogna. Imanka halkan kalluun baa lanugu sameynayaa oon ka soo qaadanay waxa weye nirigta cas. Maasha Allah, jawgeygu waa sisaar. Imanka waxaa noo dhiman kari Yeesif iyo dhul kalaa noo dhiman. Waxa weye safarkeenu wuxuu ka soo bilaabmay magaalada Berbera. Waa Berbera to Ceeldaraad buu ahaa. Ceeldaraad to waxa weeye Daanyergel. Daanyergel xalay toole casuumad baan ku lahayn, waa diinkii soo daawaday. Saaka waxaan ka soo baabaxnay Daanyergel. Waxaan kaloo soo marnay tuulo kaloo imanka magaceedu iga maqan yahay oo meel dhexa ku taalay. Nirigta cas baa nuugu xigtay. Haddana nirigta caseed baan kasii tagnay, saaxiibayaal. Iminka waxaan joognaa Takhaydii. Haddana Takhayda markaan ka qadayno, waqti ku qaadano, joogan lama dhaafi karaye. Waxaan usii deynaynaa Karinye. Waan sii soconaynaa, Ceeldaraad baan ku noqonaynaa. Dhul aad u fara badan baan isku maraynaa, saaxiibayaal. Soo soco asxaabtaan tusina quruxda goobtane. Allah Allah, waad arkaysaan geedkan dhanna waad ka hadhsane, mar badaad galay garanaysaan. Xaggan dheygan kaleyn soo eegaynaa iyadana. Dhulkan, saaxiibayaal, si uu jilicsan yahay. Iminka gaadhiga halkaasaanu dhignay, markaa way kula go'aysaa gaadhigu. Waxa weeye meela halisaa jira oo aanaad soo gelinayn gowdhahadii. Waddankeena waxaa ku yaala dhulkan baa, saaxiibayaal, ku yaala. Balkaale, bismillaahi raxmaan raxiim. Gowdhah halkan iska seexdaa talow. Wallaahi yo bilaahi, geel bale ugu qabo dhulkaa. Geel baa ka muuqda, waxa weeye raadkiisu ka muuqdaa. Geedka takhada la, saaxiib, waa geedkan kan yar yarna isagaa leh. Meesha waa lagu dhacayaa. Kan yarna isagaa leh. Imikuu soo baxayaa, waa geed abaareed baa falaya, waana geed milixda iyo dhanaanka ku baxaya moogta. Marka maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, goobtan lama soo koobi karo quruxdeeda.
Dhaxantiyo abaara ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo. Iyay dhicin intaan la dhugan waayitaydo.
Saaxiibayaal, waxaad arkaysaan gacanta ku haya waa kalluun. Allah Allah, baalka aad arkaysaan maarta Waa kalluun. Halkan baan ku karsanaa takhaydii. Gaadhigayga waa kabartaa taagan, takhaydiina waa taa. Takhayda waa gacan bad, baddana dhan ka gelaya, dhan buur ka gelaya. Waxaan ku idhi qurux badan, geeluna daaqayo. Gaadhiga waa kabartan taagan. Cariishkan iyo kalluunkaasan bartan ku samaysanaynaa. Allah allah, waa isisaar, waa isisaar xaalka iyagu. Abal baalkan soo sheega, baalkan anu diin ceelaad baan u aqaanaa. Bahalkan quba laygu yidhi, ma garanay malaa way istageen macnahaane. Baalkan intaasu leegaya, subxaan Allah. Qaar ka waaweyn baa ku jira imika halkaa takhayda. Wuxuu ku jira meed garanaysaan, halkaa takhaydaas ku jira. Yaa meeshan, wallaahi wabilaahi waa another level waaye. Takhaydii baan maraynaa. Maxaa leedahay asxaabta?
Safar dheer baa soo gasheen. Asxaabtada waan salaamaya meel kasta daafaha dunida ka joogaan. Horta meeshan takhayda la yahaa waa dhulkaad quruxdeeda aad arkayso, kulle muuqaaladoodana dee xagga dambe ka arki doonaan. Si haddaba takhayda see loo soo galaa, laashku see u soo galaan, laashashku baabuurta see u soo galaan waad aragtay, waad soo duubtay. Balse badda, dhinaca badda see looga soo galaa? Horta takhaydu waa ilaa iyo buurtaa, buurtaa ku qabo, buurtaa soo maarit, buurtaa kaa ka muuqata ayay biyuhu gaadhsan yihiin. Waa gacan soo go'ay weeye, biyaha soo go'ay. Geedkanna geed cariga Soomaali ka baxaba ama sarca Soomaali ay leeyihiinba maaha, wuxuu inaga yimid dalalkaas shisheeyuu inaga yimid. Waa geedkaa badda guntiisa ka baxa weeye oo biyaha badda ayaa geedkan waraabiya. Wadiga arkay dee biyaha abaar iyo jiilaal biyaha badda ayaa waraabinaya. Waa geedkaa badda ka baxa. Albaabkaa maarata, albaabkaa khatarta ugu badan haddaba laashka, anugu laash laanahay, laash baan lahaa. 100 jeer kaba ka soo galay albaabka ka soo galay. Nin yaqaan baa ka soo baxa, Cabdiraxmaanow, albaabka ka soo gala. Nin kale kama soo baxo. Albaab wada yar 3 mitir ah ayay leedahay. 3-daa mitir haddii aad la tagto isteerig waxaa kaa qaloocsamo, waad haligmaysaa. Waa albaabka yar inoo muuqda, alkaacad maarata, alkaacad badda waa caarid. 3 mitir oo laga soo galaa. Haddaad dhinaca u leexatana waxa weeye waad haligmaysaa. Haddaad dhinaca u leexatana waad haligmaysaa. Hal albaab baa laga soo galaa, nin yaqaano fas oo darawal oo naaquuda ah oo albaabkana yaqaan baa ka soo gala. Oka.
Aad baa mahadsantahay. Imanka saaxiibayaal, waxaan soo dhex galay waxa weeye takhayda dhexdeeda baa ku jira bad hamoodina may marka horeba bad bay haydee. Waxa weeye afarta kaarakoonaba waxay u kala xidhan tahay goobtani jasiirad jasiirad. Halkan iminka waa jasiirad ay halkaygaa maaragtaan intan inteedii baa ka muuqata. Dheegaygaana waxaa jooga ninkaan wada soconay oo isna halkaa muuqaal ka duubanaya, oo isna wuxuu joogaa qeyb noocan oo kale oo ciida. Xaggaa iyadana kadaalik waxa inooga muuqata dhirtii. Asxaabta xaggana tus, xaggana waxay inooga muuqata dhirtii iyo baddii baa iyadana dhankays ka gelaysa, ma garateen? Marka meesha yar quruxdeeda wallaahi lama soo koobi karayo. Keliya taa waxa quruxdeeda dareemi karaya qof yimaaday. Dhirtaasaad waxaan ku yidhi markaad dabaalatana waxa weeye aad iskaga hadhsanaysa. Sidoo kale cuntadaadana cariishya meesha ku yaalla oo waxa weeye dalxiisayaasha lagu talagalay baan filayaa. Marka imaka halka asxaab qaar ka mid ah waxa weye kalluunkii bartaa noogu samaynaysa. Imaka waxaan samaynaa muuqaalka markaan idiin dhammayno badan baynu gelaynaa haddii aan la idhaahdo. Hadhow markaanu ka shabacnana geedkaasaan iskaga hoos leersanaynaa, isla markaana kalluunka iyagaasaan isticmaalaynaa. Waxaa xaggaa laga helaa waddankaaga hooyo. Maasha Allah, maasha.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey.
Waxaynu soo gaadhnay iminka aanu joognaa Karin. Karin waa meel qadiimiya. Berbere way ka horreysay. Ceeldaraad way ka horreysay. Siyaaro way ka horreysay. Xiis iyo maydh bay la qarni ahayd. Waxaa joogi jiray niman Yeesifa. Yeesifkii markuu ka gurina Cali Diiriye Yuusuf baa ka dhistay guryo haydh ka ahaan jiray, wuu dhintay. Iminka cidda joogta wax wax ka qabtay ma joogaan. Wax wax ka qabtay ma joogaan. Waxay noqotay iminka meel iska cidlaa oo gasiirada kusumayaal ayuunbaa
Ayuunbaa jooga.
Ku magacaaban. Laakiin wax waxu qabtay iyo wax wax ka qabtay midna ma joogo.
Xaggan imika dekedani may shaqaysaa iyadu?
Waa cidla cisaartila. Laashash waa dekaduun laga tegayo cidla ah. Meesha waa heerkaasa. Magaceeduna waa fog yahay, waana meelaha qadiimiga ah.
Ayay ku jirtaa.
Ayay ka mid tahay labarkow.
Meelaha qadiimiga ah ee dekedaha qadiimiga ah ee xeebahan wow lambar. Waana dhul macruuf oo la yaqaano, Carab iyo Soomaaliba taqaan.
Si fiican. Tolo dhismayaasha maxaa dumiyey? Waniga xagaa kusoo dhaafnee.
Dhismaheediina waxaa dumiyey dhulku markuu baalideeda waa iska dudumaa.
Waa run.
Oo xeebaleyda dhismaheedu markuu dumo waa dhul badeedoo wuu iska dudumaa.
Waa run. Si fiican.
Dabadeedna de guryuhu way dumeen, oo haddii ay waab ahaayeenna waa dumeen, haddii ay daar ahaayeenna waa dumeen.
Si fiican.
Dhulkuna haddaanu dayactir qabin dee wuu iska dumaa.
Waa run.
Dayactir baanay qabin.
Si fiican.
Dadka naqaskiisa iyo waxa lagu cuno iyo neeftuna aqlada way hagaajisaa. Laakiin haddii 10 casho laga maqnaado, mid kasta waa dhacdhacaa.
Waa run.
Markaa sidaa darteed weeye.
Si fiican.
Inamadii suxufiyiintuna way nala joogaan. Shalay bay noo yimaadeen, ilaa shalay ilaa xalay waa wada soconay, dhul badan baanu soo maray. Dhibaatigooduna waanu ugu hambalyaynay, waana ku hagaagsan yihiin, haddana waa wada joognaa.
Aad baad mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Jazaak Allah ayaad.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo, inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo.
Muuqaalkeenan aan soo bilownay ilaa Berbera Karin Yuusuf ayaan waxa ku ekaynaynaa insha Allahu tacaala. Imika waxaan dub ugu laabanaynaa Ceeldaraad. Ceeldaraad ayaana waxa weeye iyadana sii joogi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Muuqaalkeenina bartan baan ku xidhanaa, saaxiib beel, inaad muuqaal xiise la soo daawateen oo serious u socday ayaan filayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu saboorta gare. Dhul aad u qurux badan oo waxa weye dhulkeenniya iyo dhul kasta oo Soomaaliyeedaba waa tegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka muuqaalkeena halkan baan kusoo xidhnaa, aad baan idin salaamaynaa.
Dhaxantiyo abaaraha ka dhowre hadiimo, inta subag loo aadiyo ku cabsiiyey laydo.